Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta oo aan maanta ku soo qaadan doono kiiskii Ikraan Tahliile, meesha uu ku dambeeyey xilligii ololaha doorashada. Sida aad la socotaanba, waxaa jiray in gabadhaasi aad loo soo hadal qaaday oo lagu galay xilligii doorashada, kaasoo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare Roble iyo weliba guruubkiisa ay aada u hadalhayeen kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba kiiska Ikraan Tahliil xilliga ay ku guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba kooxda Damul Jadiid, meesha ay ku dambeysay Ikraan Tahliil. Haddaba waxaan waraysi la yeelanaynaa oo arrintaasi soo indhaindheeyey saaxiibka Bidhaan. Bidhaan oo
Saaxiib, horta waa mahadsan tahay. Gabadhaasi Ikraan Tahliil geeri iyo noolo midna laguma hayo. Oo hadda haddaan yirahdo marka Ilahay u naxariisto, naxariista markasta mataqana way fiican tahay. Laakiin gabadhaasi ilaa iyo hadda mataqana geerideedii iyo nolosheeda lama hayo, lama xaqiijin karo. Saas daraaddeed waxaa jiray silsilad fara badan oo sida markii siyaasad waxaan laga leeyahay way dhib badan tahay. Gabadhaasna mataqana waxyaabaha ay galabsatay kulley siyaasad bay mataqana ayay ahayd. Iyadoo markaasi taliskii markaas meesha joogay ee ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabadii Nolol ay mataqana dalka xukumayeen, si loo dhaafiyo, waayo waxaa la dareemay Nabadii Nolol xilligaasi joogtay in ay quluubta shacabka Soomaaliyeed 70% la dhihi kara ay kasbadeen. Si looga jeediyo yaa mataqaanaa intaasoo kiisba mataqana yaa la maleegay. Kiiskii Qalbi Dhagaxa mataqana yaa jiray, gabadhan kiiskeeda mataqana yaa jiray, gabadhan gabadha u doodaysaasna mataqana yaa lagu dhex dilay, abaan bedel baa yaa lagu dilay. Waxaasi oo dhan waxaa loo jeeday un kursiga mataqana si lagu helo. Hadda su-aasha marka isweydiinta mudan iyo xogaha soo baxay waxaa weeye, gabadhii geeri nolol laguma hayo. Xasan Sheekh weer cas buu soo xirtay oo habeenii maalin u taagnaa asaga iyo Ra'iisul Roble inay gabadhaasi cadaalad ay u raadiyaan. Maanta meesha isaga xukumo 100 iyo dhowr maalin baa kasoo wareegatay xukunkiisi. Hal maalin lagama hayo, xataa Facebookiisa asoo kusoo qoray in gabadhaas kiiskeeda meesha u marayo. Hooyadeed oo iyada lafteeda siyaasadda qayb ka ahayd iyadana ilaa hadda mataqaana kama hadlin iyadana oo way ka aamusan tahay. Markii laga soo tago in yar oo Nabad in Nolol ah oo markay arkeen dee meeshii qaabka wax u socdo kusoo dhex tuuray in gabadhii ay nooshahay maalin dhexdaas oo kiis ceenkaasi soo kiciyey. Laakiin bataatanba gabadhii mataqaanaa waa la ilaaway. Marka taas waxaad dareemi kartaa in waxaan siyaasadda ay tahay sallaan lagu fuulayo qofka shacabka. Sallaantaasi marka iyadoo dhiig leh baa la fuuli, waa in dhiig lagu daadiyaa. Tusaale, gabadhaasi waa la waayey. Waxaa lagu eedeeyey Fahad Yaasiin iyo tiimkiisii. Iyadoo eedi ay socoto, gabar miskiin ah yaa soo baxda oo xildhibaanad ahayd, Aamina la dhihi jiray. Gabadhaasi marka waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay gabadhaas say xaq ugu heli lahayd. Haddii xaq qofkii muxuu ahaa lahaaba ku taagan yahay sac, maxaa la yidhi, ninkii lahaa senta kaga taagan ma kacaa? Ma kacayo, ma ogtahay? Marka gabadhan dadkii wixii sameeyey baaba gacanta ku hayaba. Ma fahmaysaa? Iyagoo gacanta ku hayaan suurtagal maaha marka inaan dhahdo xaq baan u heli. Gabadhaas miskiinta ah waxay galabsatay in xaqa ay gabadha u raadinaysay markii la dareemay in ay wax fahmi karto, ka go'an tahay, oo xildhibaanna ay tahay, xasaanad ay leedahay, albaab badan ay garaaci karta, markii la arkay oo caddaymo la tusi karo, yaa iyada la dilay. Qaabka loo dilay fiiri. Marka hore meeshaas xildhibaana lagu yaa joogay. Xildhibaanadii ninka isaga ahaa waxaan sameynayay, isu qarxinayay, intaasi oo qof oo Shabaab dembiye waaweyn ka galaa joogay meesha, mausan raadsan. Iyadoo si taageedka gooni u ahaa. Markii uu taageed garaystayna, dhaawaceed markii la qaaday waxaa loogu talagalay isbitaalka la geenayo inaan dhaawac lagu geenin oo la dilo. Waa kii ilaa 50 qof ku dhimatay isbitaalka hortiisa haddana marka.
Oo mar walba haddana meesha looga
Mar kale looga daba tegey. Maxaa looga daba tegey? Gabadhan yaysan noolaan daraaddeed baa yaa lagu dilay.
Waa gartay.
Miskiintaas iyadana mataqaana Ilaah u naxariisto, Aamina Maxamed ee halkaasi ku go'day iyadana. Marka waxaa la rabay maanta oo kale in Aamine Maxamed tolkeedii iyo Ikraan tolkeedii in arrintan iyada ah Xasan Sheekh ay kala showraan, ee dhahaan: "Walaalow, shalay adigaa mataqaanaa sallaanta nagu fuulay, adaa mataqaanaa wax noo sameynayay, adaa shalayna yiri gabadhiina mataqaanaa hebel baa dilay, hebelkii nooga raadi."
Bidhaano, arrinta kale la isweydiinaya aan kaa dhexgalay waxaa weeye, ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin warbixin dheer buu soo bandhigay, xoogo fara badan oo maqal iyo muuqaala iyo caddaymo fara badanna waan hayaa buuri. Marka tiimkan hadda meesha qabsaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid.
Maadaamay wadankii ay la wareegeen, sababta ay ku diidan yihiin in kiiskii la furo oo Fahad Yaasiin kiiskii iyo caddaymihii intuu keeno, ama Mahad Salaad lugta hala gasho ama ra-iisul wasaarihii hore Rooble lugta hala gashee laga neefiyo, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya, ani haddaan dembiga aniga aan galay, aanan ogahay inaan galay, cadaymana la igu hayo, ma furi kari, ma samayn karo.
Cadaymana lagu hayo,
Laakiinse waxaan furi karaa markii dembiga aniga iga babcan yahay.
Waa run.
Waan furi karaa. Fiiri Farmaajo, dembiye badan lagu soo oogay inta uu joogay meesha. Waxaa la yidhi wuxuu dilay Ikraam buu dilay, wuxuu dilay Aaminu dilaa la yidhi, wuxuu dilaa la yidhi mataqaana qabdhaha wuxuu dhiibay, wuxuu dilay Cabdiraxmaan Shukuur, muxuaha askartiis wulaay. Waxaasi oo dhan waa la ogaa. Farmaajo Muqdisho kama tegin, wuu joogay, xasaanad ma lahayn, madaxweyne ma ahayn, xildhibaan lagama dhigin. Dhowr bil markuu joogay Muqdisho kadib baa xasaanad baarlamaan la siiyey.
U fiirso.
Marka intaas uu joogay dembiye waa lagu soo oogi karay. Maxaan loogu oogi karin? Maba gelinba.
Cadaymana way hayaan oo dowladdii hore caddaymay haysaa.
Haa.
Haye.
Qof hadduu dembi galay waad ku soo oogi kartaa.
Waa run.
Ma gelin, laakiin marka hore waxaan lehay wuu galay baan dadka u sheegayna. Hadduu galay, anigaa meesha maanta haysta awoodii kulli, maxkamadihii iyo fulintii, garsoorkii kulli aniga hoos imaanayaan. Maan sameeya marka? Maan fuliyo? Ma fulinayo. Maxaan u fulinayn? Anigaaba kiiska qayb ka ahaaba.
Oo hawsha wadayba.
Howsha qayb baan ka wadayba, saan u fulin karaa marka? Laakiin waxa loo baahan maxaa marka? Waa in ehelkii ay ka dhasheen dadkan dhibaataysan, dhibanayaasha ah, inay mataqaana dadkooda cadaalad u raadiyaan, inay ka aamusaan maaha. Shalay bay ordayeen. Maamada hadda gabadha Ikraan dhashay oo kale albaab aysa garaacin malaha, aroos isa ka qaybgelin mataqaana ma jirin. Shalay see ugu raadinaysa cadaalad oo Rooblan uu yahay cadaalad baan kugula raadinaya, walaalow kaale ila raadi maanta, garab intay qabsato hal raadiso.
Adigaba hadda dowladda ugu ma garanaysaa wasiirada ugu tago weyne.
Rooblaha qabsato dhaad ila raadi. Maha Salaad shalay ula orday, ha u raadis nasuu jooga. Xasan Sheekh mataan uu garab taagna, ha raadiyaan, ma la raadinayo.
Waa garta.
Iyagaa laftooda marka waxa ku duugan marka Laf timir baa ku jirta.
Waxbaa ku duugan. Yani Arrintii uu Fahad Yaasiin uu sheegahaya baa wax ka jiraan wey.
Timir lafaa ku jirta. Waxbaa jira, yaad dareemi kartaa.
Arrinta kale la isweydiinaya waxa weeye, Fahad maxaa loogu yeeri waayey oo Muqdisho uu iman waayey oo kiiskii loogu qaadi waayey? Waa arrintan aad ka hadlaysa un.
Fahad kiiska qofka isagoo jooga isagoo maqan labada lagu qaadi karaa.
Waa run.
Isagoo maqanba intii maxkamadda la furo yaa lagu soo oogi karaa oo lagu xukumi karaa xabsi daa'im ama xabsi lagu xukumi karaa oo booliska inta baa la dhihi karaa soo qabta. Laakiin qofkan Fahad cadaymihiisa dhan wuu qaatay, wuu haystaa.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Dowladda Turkiga wuu la hoosgalay.
Gartay.
Saas daraaddeed marka maadaama qofka uu cadaymo uu hayo, maqal iyo muuqaal, suurtagal maaha mataqana wax kuma oogi kartid.
Waa run.
Marka calal aqal waxaa la rabay dowladda xitaa ayagoo kiis iska leexinayo inay wax uun dacwad ah Ay sameeyaan.
ay sameeyaan. Gartay.
Yaa la rabay. Ilaahay hadda mataqaana lama hayo. Marka shacabka Soomaaliya waxay aad isku weydiinayeen markii kiiskan dhacay kadib, inta Xasan Sheekh uu qabsaday 100 maalin ka badan baa yaa kasoo wareegtay. Ilaahay hadda lagama hayo iyagoo xataa hal maalin ka hadlayo see ku dhacda. Inaas weydiisaa la rabaa marka isma weydiinayo, laakiin dhibka jira wuxuu yahay qabiil iyo qabyaalad baa mataqaana naga buuxo. Shalay meesha Daarood baa haystay, maantana Hawiya haysta. Gabdhihii mataqaana dhintay iyana mataqaana Hawiye ahaayeen. Maca salaam, waa la isku tuuray. Marka dhibaatada taas wey.
Bidhaan, waxaa arrin baan rabaa inaan dib ku weydiiyo. Arrinta waxaa weeye gabadhii hadda Ikraan ahayd, in badan baa qoloba ay mar soo dheheen waa gabadhii waa nooshahay, mar Thailand bay ku nooshahay, mar karatee baa ma garanaysa yaa gacanta ku haya, Mahad Karatee, mar waxaa la yidhi nin Bangladesh Yaa haysta.
Yaa haysta. Cunugu dhashay.
Cunugu dhashay. Xaggee ku dambeysay xogaha ugu dambeeyey gabadhii?
Xogaha ugu dambeeyey markii labaa loo kala qaaday. Marka horta gabadha way dhimatay. Waxayna ku dhimatay gacanta dad loo soo adeegsaday.
Waa gartay.
Ayay ku dhimatay.
Gartay.
Waana xaqiiqtaas.
Gartay.
Laakiin markii laga hadlayo social media iyo buunbuunintiisa, waxaa la dhihi karaa gabadha way nooshahay, hooyad lacag bay ku qaadatay.
Gartay.
Yaa la dhihi karaa.
Gartay.
Laakiin hooyad gabadh markay dhimatay waa loo sheegay, lacagteeda baa la siiyey, magteedii, maca salaam, saasay ku dhamaatay.
Oo maamadu magtaadii bay qaadatay.
Maamada magti way qaadatay, way tagtay.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Xukuumaddii horaana siisay.
Xukuumad ma siin.
Mise Roob la
Dadkii markaas fuliyey operationkan, operationka fuliyey oo og inay ayaga fuliyeen, yaa si hoose ola hadlay oo gabadha mataqaanaa maamada iska qanciyey.
Waa gartay.
Ma fahameysaa? Waayo haddaysan iska qancinin dib bay ka hadli lahayd oo labada dhinacba fiiri way u siman yihiin. Daawada Farmaajo iyo kooxdiisa iyo Fahad way u siman yihiin, iyo Rooble iyo tiimkiisa Xasan way u siman yihiin. Inay dhexda ka istaagtaa la rabay, mayn samayn. Maamada hal dhinac mataqaan la safatay, hala safatay, halkii dhinacna way ka soo hartay marka hadda.
Kiiskii saas ku baaba'ay.
Kiis waa baaba'ay. Marka waxaad dareemi kartaa gabadhan in shirqool siyaasadeed loo dilay, loona sheegay maamada oo la yidhi Kiiskan khalad buu dhacay, marka ka raali noqo, magtaada mataqaana qaado, kulli gabadha kuusoo noqon maysa. Saasay u badan tahay sida dadka hadda isleeyihiin.
Waa gartay.
Waka.
Ma laga yaaba marka, Bidhaanow, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, ma laga yaabaa Fahad Yaasiin iyo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol, ilan mustaqbalka waa xisbi adag oo ma garanaysaa waxa ay leeyihiin, waxa la yidhaahdo taageerayaal fara badan bay leeyihiin, mustaqbalka intay ku guuleysay in kiiskaasi dib loo soo qaado oo dadkii sida dhabta u galay in ma garanaysaa cadaaladii la horkeeno, ma laga yaabo cadaymaheedii hooyadeed iyo dadkii lagu qanciyo, ma laga yaabo arrintaas inay dhacdo?
Horta kiiskaas iyo kiisas kale oo fara badanba way soo bixi doonaan oo laazim mataqana maxkamadaha way imaan. Dalka haddii mataqana maxkamada madax banaan uu leeyahay, kiiskan si toosa loo qaadi karaa. Marka kiiskaasi iyo kuwo kale oo fara badanba way iman, waayo qofka muslimka dhiiggiisa ciyaar ciyaar kuma qarsoomayo, maalin buu soo bixi uun. Tusaale, ninba hadda kor waxaa laga sheegayay nin buu dilay, ilaa 50 sana kasoo wareegatay. 50 sano kadib waa maalin dhow ahayd ba ka dhacday dowlad Deegaanka ha.
deegaanka Soomaaliya.
Nin buu dilay, wiilkiisii mataqaana yuu u sheegay oo yiri xilligaas nin aan saaka aan ku dilay yaa jirtay. 50 sano kadib buu soo baxay dhiiggii. Ma fahmaysaa? Marka dhiigga sidiisaba ma qarsoomayo, ama maxkamadaha loo soo saaro ama qaabka ha loo ogaadee, kii la ogaado un wey.
Kii soo baxa wey.
Kii soo baxa wey, aada weyn.
Gabadha xaqeedii Allaha soo birbiriya ayaan leenahay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo aan kusoo qaadanay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil oo ku geeriyootay gacan ka xaq daran. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.